Waad mahadsantaha Xasan Laki, waa ku salaamaya. Marka ugu horeysa, kulankan waa kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Sanad kasta ayuu mar ka dhacaa dalkan Maraykanka, xaruntiisa, xarunta Qaramada Midoobey halkan ku taala. Kulankanna waa kii 78aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Maanta ayuuna si rasmi ah uga furmay magaalada New York. Labadii maalmood ee lasoo dhaafayna madaxda caalamka ayaa magaalada tan New York hadda aan ku suganahay kusoo qulqulayay si ay khudbadahooda uga jeediyaan dalalkooda kulankan. Kulanka maanta furmayna ilaa iyo hadda waxaa hadlay laba dal, waa Maraykanka iyo dalka Brazil. Kulankana waxaa furay madaxa golaha 78aad, Francis Dennis Francis ninka la yidhaahdo, isagoo ku bilaabay tacsi uu u dirayo dalalka Morocco iyo Libya, khasaarihii labada dal ka soo gaaray duufaantii ka dhacday dalka Morocco iyo daadadkii xoogga lahaa ee ku dhuftay dalka Libiya oo kumanaan kun oo labadaasi dal u dhashay ay ku dhinteen, isagoo baaqna u jeediyey in adduunka la garab istaago dhibaatada xoogga leh ee labadaasi dal ku habsatay.
Waan gartay.
Waxaa sidoo kale uu ka hadlay colaadda dalka Suudaan ka taagan iyo dhibaatada ay geysteen dalka Afghanistan, gaajada ka jirta Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka sida ay u ekeysay dhibaatada isbeddelka cimilada ee ka jirta.
Waan gartay Casho, maadaama hadaladii koowaad laba dal un ay hadleen, mala soo saaray jadwal ku aadan waxyaabaha looga hadlayo? Waxaa aada u saameeyey dunida dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukraine oo wax soo saarkii dunida saameyn qaarkood ku yeeshay, sidoo kale shidaalkii saameyn ku yeeshay. Arrimahaasi jadwal ahaan inay qeyb ka yihiin kulankaasi?
Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa aada uga hadlay arrinta ku saabsan dhibaatada ka taagan dalka Ukraine iyo colaada ka taagan iyo duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Waxa uu ka hadlay in dalka Ukraine la garab istaago, dhammaan dalalka jooga kulanka Qaramada Midoobeyna ka tirsan inay si buuxda u garab istaagaan dalka Ukraine iyo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada uu dalka Ruushka ku hayo ama faragelinta uu ku sameeyey dalkaasi, isagoo carabka ku dhuftay in haddii dalka Ruushka aan si xoog leh dalalka ka qaybgalaya kulankan aanay uga hor imaanin, inuu u haysto ugu dambeyntii in dalalku ay iska daali doonaan, taasna ay u suurto gelin doonto in uu meel marsado ajendihiisa ku saabsan dalka Ukraine.
Waa gartay. Arrimo kale ayaa jiray, sidaa sheegtay, abaaro dunidii ka jiray, dhulgariire iyo masiibooyin ayaa dhacay. Sidoo kale qaaradda Africa wadamo kamida waxaa ka dhacay dagaalo, qaarkood afgambiye ayaa ka dhacay, qaar waxaa ku lug leh wadamo Yurubta oo kale kala taageeraya. Bal arrimahaasi madaxweynaha Maraykanka ma soo hadal qaaday?
Kulanka horta alkudhagiisa ama theme-ka guud ee kulankan waa dib u dhiska kalsoonida iyo soo celinta midnimada caalamiga ah. Aad ayaa looga hadlay dhibaatada iyo abaaraha gaar ahaan Geeska Afrika ka jira oo kale, oo madaxweynaha Maraykanka uu tilmaamay in 50kii sano ee lasoo dhaafay ay abaar isdaba jooga Geeska Afrika ka jirtay, colaadda Geeska Afrika ka jirta ama guud ahaan dalal badan oo Africa ka jira inay saameyn ku yeesheen noloshii dad badan oo saboolnimadii ay sare u qaaday, in qaxii uu farabatay, colaadii ayse soo maaragtay ay isdaba joog noqotay. Marka markastoo colaaduhu bataanna waxaa bata fakriga iyo barakaca iyo gaajada dadka dalalkaasi ku habsada. Marka si guud wuu u taabtay madaxweynaha Maraykanka in arrintaas wax laga qabto.
Ilaa iyo imise wadan ayaa la filayaa, Caasha, inta xogta aad ku helaysa, inay hadal ka jeediyaan kulankan 78aad?
Jadwalka wuu dheer yahay, Xasan Laki. Maanta oo kale jadwalka waxaa ku jira 17 dal. Laba dal unbaa hadda hadlay. Madaxweynaha Ukraine goordhow wuu hadli doonaa, isagoo la filayo inuu kolleyba khudbadiisa uu xooga ku saaro in dunida uu ka codsado ama hogaamiyaasha caalamka ee kulanka jooga in ay garab istaagaan dalka Ukraine oo dalka Ruushka uu xoog ku haysto dalkiisa, dhibaatana ay ka dhacday, barakac ay ka dhacday, burbur badan uu ka dhacay dalkaasi. Marka goordhow ayuu hadli doonaa madaxweynaha Ukraine. 17ka dal ee isdaba taxan ilaa iyo caawa saacadda dalka Maraykanka markay tahay 9ka habeennimo ama 9 p.m. ayay khudbaduhu socon doonaan. Berri oo kale waxaa hadli doona 20 dal.
Waxaa kusii xiga maalinta Arbacada ah, Khamiista waxaa haddana hadli doona 17 dal oo kale. Marka dalalku way fara badan yihiin, hal maalin ma wada hadli karaan. Marka waa sababta kulanka maanta uu furmay ilaa iyo maalinta kale Talaadada ee soo socotay 26-ka bishan. Wuxuu shirka socon doonaa 9-ka aroornimo ilaa 9-ka fiidnimo. Marka waa garan kartaa muddada dheer ee shirka uu soconayo iyo saacadaha dherarka badan iyo madaxda iyo khudbadahooda isdaba taxan yihiin. Madaxweynaha, raallihow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kale Xamse Cabdi Barre oo kulankan ku matalaya dowladda Soomaaliya, isagii wafdi uu hogaaminayo, khudbadiisa sida jadwalku yahay waxa uu jeedin doonaa maalinta Sabtida 23-ka bishan.
Waan gartay, Casho, maalmo badan ayuu shirkan socon doonaa. Xusuusta sanadkii hore ee yeesheen kulankan Qaramada Midoobay, ma maalmo badan ayuu qaadan jiray mise wuxuu ahaa mid 2 ilaa iyo 3 maalin oo qora lagu soo afmeeri jiray?
Kulankan sanad kastuu mar dhacaa, saasay tahayna dalalka caalamka o dhan aa lagu marti qaadaa. Marka sida aan qiyaasaya marna ma dhicin in shirkan uu ka gaabnaado muddada hadda uu ku dhacay. Marka inta badan toddobaad ayuu qaataa kulankan. Marka uu furmo toddobaadkaas ayay dowladuhu khudbadahooda jeediyaan si dal kasta fursad loo siiyo inuu hadal ka jeediyo meesha isagoo hortaagan adduunkii, waxyaabaha ay codsanayaan, waxyaabaha waddankooda ahamiyadda u leh in la siiyo fursad. Marka 150 iyo dhowr dal ayaa hal toddobaad hadlaya. Marka sidaasay mar waliba ahaan jirtay, sanadkanna waa isla sidii.
Soomaaliya sanadkan waxaa ku matalaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamza. Markii aad indhaindhayso sida ay wax ku socdaan iyo waddan walba baahida uu soo bandhiganayo, haddii noqon lahayd colaadaha haysta oo kale, abaaraha haysta oo kale, iyo sida ay wax u baahan yihiin, maxaa sanadkan ififaalo kuu muuqan kara, Caashi, maadaama aad tahay wariye inta badan arrimaha siyaasadda mar qaarkood la socda iyo xaaladaha jira, in Soomaaliya sanadkan shirkaasi ay ka horjeedin karto aragti ahaantaada?
In laga hor dhaco waxay noqonaysaa in lagu fududaado, laakiin 23-ka maalinta Sabtida marka uu khudbadda jeedinayo, kolley si muuqata isbeddelka cimilada dal waliba wuu ka hadlaa. Kulan shalay uu ka qayb galay oo looga hadlayay arrimaha wax ka qabashada isbeddelka cimilada, ra-iisul wasaare Xamse waa uu ka hadlay. Waxyaabaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ahayd in isbeddelka cimilada ay kaalintooda ka geysan doonaan dal ahaan. Maalinta la gaaro khudbadiisa 23-kana, sida muuqata waxa uu sidaan qiyaasaya dalalka ka codsan doonaa in Soomaaliya wax lagala qabto sidii ay isaga caabin lahayd kooxaha argagixisada dhibaatada weyn ku haya dalka, kaasoo haddaba dalka uu ka socdo dagaallo horjeedo ama ka dhana kooxda Al-Shabaab. Marka sida muuqata inay khudbadiisa ku jiri doonto oo wax la qiyaasi karo.
Ugu dambeyntii, Caasha, dalal kale siyaasado duwan ayaa qeyb ka ah Qaramada Midoobay, kuwa si xulafo ah ayay isu guruubeystaan ama koox koox ay u noqdaan. Marka weli ma sidii bay qaar ka mid a dalalka ay u muuqdaan oo siyaasadooda kala duwan yihiin, sida gaashaanbuurta NATO oo Turkiga uu dhinac yahay, Ruushka oo dhinaca, iyo dee Shiinaha oo isaguna mar la sameeyey dhaqdhaqaaq Ruushka oo kale laleeyahay? Bal ka waran, ma jirta isxudxudashadii lagu yaqaanay markii shir uu ka dhacaya Qaramada Midoobay in koox koox sida laysugu dhow yahay laysugu dhawaado?
Sida inta badan ka dhacda marka la isugu yimaado kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, iyadoo dalalka ay ku jiraan jadwalka waddan waliba maalinta uu hadlaayo iyo xilliga uu hadlaayo inkastoo ay qoran tahay, haddana waxaa jira kulamo doceed wax la yidhaahdo oo dowladaha israba ama dowladaha danaha kala leh ay si gaargaara u shiraan. Marka labadii dal ee macnaha dana kala leh intuu shirku socdo, waxaa kaloo inta badan ku dhinac socda shirar doceedyo ay yeelanayaan dalalka danaha kala leh. Marka kuwaas waa iska caadi, sanad waliba ay dhacaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Caashe Ibraahim Cuud oo ka mid ah wariyaasha VOA da oo ku sugan magaalada New York, xarunta Qaramada Midoobay, oo telefoonka Dalsan ugu waramaysa. Caasha, aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan iyo waqtigaaga intaba.
Aad baad umahadsan tahay, Xasan Laki, oo ku salaamaya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari.
Noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.